Haddaan mowduuca ama kelimada u soo dhaadhaco, waa soonnay, waa salaadnay, qiyaamaan la nimid, qur'aanaan akhrinay, adkaar fara badanaan samaynay, sadaqaan samaynay. Waa acmaal khayraad ah, waa acmaalu lbiri, waa qurba lilaahi subxaanahu wa tacaala aw qurba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa taacaad. Waxaasoo dhan waa wax hayb ah. Annagu waa samaynay, ma la aqbalay mise lama aqbalin, annagu war kama hayno. Arrintaasi marka suuragal ma tahay in la ogaado qofkan daacaadka uu sameeyey, qurbaadka uu sameeyey, acmaashii saalixaadka uu sameeyey, inuu ogaado ma la aqbalay mise lama aqbalin? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Dabcan qabuulu alacmaal Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa ka warqaba. Annagu acmaasha waa samaynaynaa, laakiin in la aqbalay iyo inaan la aqbalin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Balse waxaa jira waxyaabo calaamaad ah oo la fiiriyo, mawaasiin, qiyaas la sameeyo. Maalan xadiidu Jibriil calayhi salaam ee uu nabiga iyo saxaabadiisa u imaanayay, su'aaluu weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa: saacaddu goormay dhece? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, oo macnaheedu yahay aniga iyo adiguba waxba iskuma dhaanno saacadda ogaanshaheeda. Jibriil su'aashaas waa ka gudbo, wuxuu yidhi: hadday saas tahay, calaamaad lagu gara karo qiyaamu saaca ma jiraa? Nacam, nabigu waa ka jawaabay. Xadiidka waa dheeraa, wakhtigaa u yar. Waxaa rabaa marka inaan dhowr qodob ka idhaahdo, dhowr calaamadood oo tusin kara qofka muslimkaahi daacaadka uu sameeyey in la aqbalay iyo in kale miisaan uu saari karo. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alambiyaa wuxuu ka soo sheekeeyey ambiye fara badan. Suuradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Alambiyaa. Gebagabadii wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyadu waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka. Khayr maxaa la yidhaahdaa? Waa mas'alo u baahan keligeed in laga hadlo, maxaa khayra, maxaanse khayr ahayn. Laakiin ujeedka hadda aan ka leeyahay waxuu yahay, Alla wuxuu yidhi ambiyadu waxay leeyihiin waana caabudaayaan ama waana baryaayaan ragaban wa rahaba. Labadaas qodob marka, alragbatu waalrahbatu, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ambiyadu ayagoo rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla oo hawaaba oo fadli ah oo janno ah oo khufraan ah ayayna caabudi jireen amana baryi jireen. Dhinaca kale, ayagoo ciqaabka iyo carada Alle iyo naartii ka baqaaya ayayna caabudi jireen. Qodobkaas marka waxaan ka qaadannay ama calaamaddaas waxaan ka qaadannay qofka muslimka ah in loo baahan yahay markuu Alle caabudaayo ragbatan wa rahbatan inuu ku caabudo. Haddii cibaadadiisu ay noocaas noqoto, waa calaamadda koowaad oo muujinaysa acmaashiisa in la aqbalay. Dad waxaa jira dhahaya: annagu Alle waxaan u caabudaynaa subxaanahu wa tacaala maxabbatan, jacayl. Waa madhab faasida oo aan jirin, waayo ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala oo ululcasmiga ay ku jiraan ayaa waxaa la leeyahay ragaban wa rahaban ayay Allo caabudi jireen. Taasi waa qodobka koowaad ama calaamadda koowaad oo tusin karta daacadii ama acmaashii ama qurubaadkii aan la nimid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalay. Calaamadda labaad waxay tahay qofka muslimkaa inuu cibaadada u sameeyo qaab gaarsiin kara in uu dareemo dacmiga iyo xalaawada ay cibaadadu leedahay. Cibaadadu macaan iyo dhedhen ayay leedahay, laakiin yay u leedahay? Intii Alla uu waafajiyo.
Saxaabada qaarkood, waxaan filayaa inuu ahaa Curwat bnu Zubayr, waxaa la rabay in lug laga jaro. Markaasuu yidhi: "Ukaadiya, ukaadiya, salaad aan galo." Salaaddii u galay. Salaaddii markuu galay ayaa lugta laga jaray. Uma baahna carbada lagu duro, in la kaababyaro uma baahna. Salaaddii uu galay waaba tegeba. Macaankii salaaddii wuxuu ku iloobay lugtiisii la jaraayay. Haddaba waxaa isweydiin u baahan: see ku heli karnaa cibaadada ama daacada ama acmaasha aan samaynayno dhadhankeeda ama macaankeeda? See ku heli karnaa? Culummadu waxay tiriyeen dhowr qodob, kulligoodna kitaabkii sunnada laga keenay, bannaanka lagama keenin. Kow, waxay yidhaahdeen qofku inuu qiraa'atu alqur'aani alkariim uu aad u badiyo. Qofku hadduu rabo cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda inuu helo, waa inuu badiyo qur'aanka akhriskiisa. Kow waa qodobka koowaad, waa mowduuc aad noogu sahla. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen kahratu nawaafil, sunnooyinka qofku inuu badiyo. Sunnooyinkaasi waxay noqon karaan salaadii, waxay noqon karaan sawmkii, waxay noqon karaan sadaqadii. Inuu nawaafisha ama sunnooyinka uu badiyo waa waxyaabaha keeni kara inuu helo macaanka daacada. Saddex, in uu daa'imo ama joogteeyo dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu noqdo qof xuska Alle carabkiisa uu ka qoyan yahay mar kastaba, xilli kastaba: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilahi, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Qof dikriga daa'ima carabkiisuna uu ka qoyan yahay. Afar, waxay yidhaahdeen, waa mas'ale aad u dhib badan masaladan, qofka muslimka ah nafsadiisu waxa ay jeceshahay iyo nafsadiisa waxa ay jeceshahay iyo waxa Alla uu jecel yahay markay iska hor yimaadaan, qofkaasi waa inuu dooran karo waxa Alla uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Naftaydu waxa ay jeceshahay iyo Rabbi waxa uu jecel yahay markay iska hor yimaadaan, waa inaan doorto waxa Alla uu jecel yahay, nafsadaydana aan faraha ka qaado. Qodobadaas afartaa waa soo gaabiyey, iyo kuwo kaloo ahlucilmigu ay sheegaan, qofku markuu sameeyo wuxuu heli karaa macaanka iyo xalaawada iyo dhadhanka daacada. Nin la yidhaahdo Bishr Alxaafi oo atbaacu taabiciinta ka mid ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray: qofku hadduu rabo inuu helo daacada macaankeeda, xalaawadeeda iyo dhadhankeeda inuu helo hadduu rabo, nafsadiisa iyo waxa ay jeceshahay derbi weyn oo bira ha u dhaxaysiiyo. Derbi xataa bulkeetiya ma aha. Wuxuu dhihi jiray derbi bir ah ha u dhaxaysiiyo nafsadda iyo shahawaadkeeda, derbigaas ha u dhexaysiiyo. Qodobkaasna halkaa waa gudb, waqti waa iska kooban yahay. Qodobka saddexaad oo kusoo koobaya wuxuu yahay, qofka muslimkaa waxaa la rabaa markuu daacaadka uu samaynaayo inuu laba qodob uu ka fiiriyo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan waa shardaa alcamal. Camalka qofku markuu samaynaayo labadaas shardi ha ka fiiriyo. Labadaas shardi haddii laga helo, camalkiisu wuxuu noqonaa camal maqbuula, waana calaamadii saddexaad ee tusin lahayd camalkaani camal la aqbalay oo diiwaanka Alla subxaanahu wa tacaala kuu yaalla inuu yahay oo lagugu soo celi. Maxay yihiin labadaas? Aayadda Qur'aanka, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, yaa waxaa fasiray nin atbaacu taabiciin ka mida oo la yidhaahdo Alfudayl ibnu Ciyaad. Markaasuu wuxuu ku fasiray ayukum axsanu camala, Alla ma dhihin ayukum akharu camala. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa camal fara badan oon sal lahayn inuusan qiimo ku fadhin, laakiin camalka la rabo midka sheekhaada uu noo sheegi doono Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhaahday aswabuhu akhlasuhu wa aswabuhu. Waxaa laga wadaa ayukum axsanu camala, midka ugu khaalisnimada badan uguna sawaabsan. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ka wadaa? Su-aasha waa la sii waday, maxaad ka wadaa?
Akhlasuhu wa aswabuhu. Wuxuu ku jawaab, waxaan ka wadaa camalku hadduu khaalis yahay. Horta intaana gaarin meeshaas, akhlaska iyo aswabka aan fahmno. Dadka meesha joogaa waa dad iga cilmi badan, laakiin kelimada maadaama kelima la duubaayo adduunka gaaraysa ay tahay, waxaan ku khasbana inaan kala dhigdhigo. Laakiin dadka meeshaan fadhiya waa culummadii. Camalka qofka muslimka uu samaynaayo waa inuu khaalis lilaahi subxaanahu wa tacaala u yahay. Camalkan aan samaynaayo waa inaan alla dartii u samaynaayo. Taas maxaa laga wadaa? Akhlasuhu. Wa aswabuhu maxaa laga wadaa? In camalkaani uu waafaqo ya suubanaha nabiga sala allahu calayhi wasalama acmaashiisii iyo waxa uu samayn jiray inuu waafaqo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, camalkaani inuu waafaqo. Wuxuu yidhi markaa Alfudayl ibnu Ciyaad, haddii camalku uu khaalis noqdo laakiin uusan sawaab ahayn, daaqaddaa laga tuuraa. Hadduu sawaab noqdo, waa camalkii Nebi Maxamed uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, laakiin qofka samaynaya ikhlaas uma samayn, alla dartii uma samayn, riyaa iyo ismaqashiin iyo istus, waxyaaba noocaas uu sameeyey, isagana daaqaddaa laga tuuraa. Maxaa loo baahan yahay? Camal labadiiba isku wata, khaalisan sawaaba. Waa calaamadda saddexaad oo lagu garan karo in qofka muslimkaa daacadiisii iyo acmaashiisii la aqbalay. Mid afaraad aan wax yar ku daro, adducaa. Sheekh Cabdikariim waxaa la ka dhawaajiyey, qofka muslimkaa markuu cibaadaysto waxaa la rabaa alle inuu gacmaha u taago, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Annagu waa cibaadaysanay, ma ahan guruur inuuna galo. Qiyaamu leylaan samaynay, taraawiixaan tukannay, taajudaan tukannay, salaadda subaxaan ku darnay, inaan isla weynaanna maaha. Laakiin maxaa la rabaa? Gacmaha kore loo taago, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Waa muhiim. Salafu saalix ridwaanullaahi tacaala calayhim, Ramadaanka markuu dhammaado 6da biloodoo ku xigta allay baryi jireen subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Waa 6da bilood ee bilaaban doonta Shawaal. Lixda ku xigtana maxay samayn jireen? Allah subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo midkii soo socday. Marka waa baryo joogto ah. Sidoo kale Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ghaswatu Badrin oo saxaabadu dad kooban ay ahaayeen, markuu diyaariyey ciidamadii mushrikiinta ka hortegi lahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray duco. Alluu baryay subxaana wa tacaala, gacmuhu kor u taagay ilaa go'iisa uu dhulka ku dhacay. Ee Abubakar uu soo qabtay, inta dhabarka u saaray, garabka u saaray, uu yidhaahday: "Rasuulka Allow, waa kugu filanta, kugu filan intaasi, baryo kugu filan." Isla markiiba Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu soo dejiyey: "Id tastakiifuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Gurmad aan la ogayn yaa xagga Allah subxaana wa tacaala ka yimid. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasheena inuu aqbalo. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wajazaakum allahu khayra.